Wada sheegashadoodii waxaan u malaynayaa inaanu waxba idiin tarayne, inaad dhinac isugu baydhaan baan idinkula talin lahaa. Halka ugu daranna haba ahaatee, halkaa anigu Maxamuud Cali Shire marka uu Ceergaabo imanayey uu leeyahay SSC suldaankaa sameeyey. Taa waxaan leeyahay, Cabdow, carruur baad ahayd ama mabaad tirin berigaasi. Suldaanku muu doonayn arrin siyaasadeed, uma socon dowladnimada sulda calanka Somaliland buu doonayey. Ingiriis baa laga xoreynayey. Waxa la yidhi SNL baa markaa la sameeyo, qola Habarjeclona ay samaysatay NUF. Markii labadaa ay isu dhigmeen baa la labadaa xisbi oo keliya laga ogolyahay. Dhinaca Cali Shire war loo diro, waxa la warday dhinaca Cali Shire dalka waa la xoreynaya, maxaad ka gelaya? Waa ka qayb gelaya buu yidhi, laakiin xisbi gooniya inaan asiga iyagu yeela nabad doonayo inaan ka hadlo oo qura gogashii dhowrka goor la iska daba dhigay, ay uguna mudnay saddexdii goore madaxweynuhu dhigay. Waan ku raacsanayn. Waxaan maqlayay dee qola Warsangeli, waa yeelkii Warsangeli ee dee xusuustii oo waanu aqbalnay. Intaana waa dhegeysta, waana ku faraxsanahay. Waan halkaa odhan lahaa dee suldaankii igama muuqan, dee kuma tirin baad moodaa. Meel suldaanku ka maqan yahayna waa awr madaxii ka maqan yahay oo la yidhaahdo soo dhaan ma dhaamin kari maayo. Dee ascaanood silkii lagu hayay wax badan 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 buu u baray dadka, mado badan oo aanan maqli jirin baan hadalkooda maqlayaa. Waxa iigu sii cajiib badnaa golada hayraha oo ka hadlaysay oo tidhi waxaanu nahay talaabo laba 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 farasuul baad mara arki tiri, saddex farasuul qolaad noqotay oo iyo waxaanu nahay Somaliland oo Ceergaabo marka garoonka sidaa looga tago xagga naruda loo geeyo, xaggaana laasoo inta annaga intaa suwaqro baanu nahay bayda. Meel kaloo Highland la yidhaahdona waa sheeganaya. Highlandka anigu tulid baan u aqaanay, dee ugu dheerba Somaliland Highlandka halkaasaan u aqaane. Meel kaloo Highland la yidhahdona waa sheeganaya. Kuwaasi waxay yidhaahdeen waa yidhaa Puntland waanu nahay oo Somaliland waa nahay, oo halkan waxaanu ka doonaynaa, maxaan ku dhahdaa, kursi baanu ka doonaynaa Laascaanood. Intaaba waa laba geedtuul, laba farasuul la arki jire, qoqladaasuna saddex farasuulkaasay noqotay iyaga. Marka haddii aan aada uga sii halkaa aada ugu sii dheeraado, 849-kii muddo ay ku signayd ayaa waxa la yidhi nimankii Gahayre Boosaasay qabteen oo qoladayta guri jirtay Majeerteena halkay noo timi kii markuu falteediyey ay xaggaa u raaceen oo iyagoo waxay soo noqdeen iyagoo siwaaqroon siwaaqroona. Cabdalla Taani baa markaa garab ka taliya oo tabcar wadaag baanu isku nahayo. Wuxuu markaala cayaar baan caawa tumayaa ee ii qabta buu yidhi Cabdalla Taani. Waa shiikii weynaaye culimada oo dhan ugu sarreeyey Sanaagba. Markaasaa la maxaad odhanaysaa? Dhaantadii oo kale uu saaray, wax u eego, wuxuu yidhi: war horta cadhaysane wiil wanaagsane wiilka haylow, waray wanaagsane wiilka haylow, horta maxaa waalida ku maray buui. Halkaa wixii ka dambeeyey boodboodkaasu aad buu u badnaa. Talyaanigiina de waxay noqotay niman iyaguna, maxaan ku dhahdaa, nimankii dee Talyaanigii Xamar ka soo duulay nimana markaana markaa hayeyday oo markay iyo dhalayeen labada markay dhalayeenna Gahaylay ahaayeen. Anuna Cabdixamud baanu nahay, ma sheegan jirin markaa annaga qudhayo dee haban yimid. Halkaa labadaa isu tuur. Kuwaa waxaan ku waalin lahaa saddexdaas wada sheegashadoodii. Waxaan u malaynayaa inaanu waxba idiin tarayne, inaad dhinac isugu baydhaan baan idinkula talin lahaa. Halka ugu daranna haba ahaatee, halkaan intaasaan ku dhaafaya. Waxaan ka hadlayaa Cabdikuure baan maqlay oo Nuux Cumara oo suldaanka itaalkiisa ammaanaya, Suldaan Maxamuud Cali Shire. Halkaa anigu Maxamuud Cali Shire marka uu Ceergaabo imanayey uu leeyahay SSC suldaankaa sameeyey. Taa waxaan leeyahay, Cabdow.
Carruur baad ahayd ama mabaad tirin berigaasi. Suldaanku muu doonayn arrin siyaasadeed, uma socon dowladnimada. Sulda calanka Somaliland buu doonayey. Ingiriis baa laga xoreynayey. Waxa la yidhi SNL baa markaa la sameeyo, qola Habarjeclona ay samaysatay NUF. Markii labadaa ay isu dhigmeen baa labadaa xisbi oo keliya laga ogolyahay. Dhinaca Alshiraab war loo diro, waxa la warday dhinaca Alshiraab dalka oo la xoreynaya, maxaad ka gelaya? Waa ka qayb gelaya buu yidhi, laakiin xisbi gooniya inaan hatiga iyagu yeela nabada doonin. Dahaya Ingiriiska ma ogola, maxaynu yeelnaa? Waxa la yidhi ha waxaynu samaynaynaa SNL USP baynu isku samaysanaynaa. Suldaanku markaa Ilaahay ha ka raali noqdee, calan gobonimo doon uu Ingiriis ka xoreynaya inuu doonay SNC-dan iyo waxaan adiga qaaliga kula ah uu doonayna. Horta suldaanka xaalkii waa ka xumay inaad maqaamkaa ku tilmaantaan. Waa garanaya anigu qoladii dabadlee kaga hortagtaan ka mid ahaa, dhalinyaradii ordaysay cararaysay baan ahaa, wax walba ka dheereynaysay ee baabuurta jambiga haysatay. Markii Ceerigaabo uu soo galayna beel loo xidhxidhayna, habeenkii Faarax Dhoore inayba buuri Faarax Dhoore markaa ilaa intuu halkaa Laascaanooda waanba bahiyay, Faarax Dhooraha dhinac taagnaa. Waa shalay ahayd taas, intaydaasaan leekaa. Suldaanka SSC iyo biqbiqamuu sameeyey ka daayo xaal adeer xaal mari. Cabdiguurow, inan yar baad ahayd ama mabaad jirin.
Waar Warsangeli markuu Suldaan Siciid maqan yahay yaa idinla jooga? Waa albaabka reerka laga gala weeye. Waxaan arkayay iyagana qolyo Laascaanood ka hadlaya oo leh Warsangeli Suldaan Siciid baa maqan, intii kale halkan ay ku dhantay. Qolada halkaa Laascaanood ka hadlaysa ee haddee badankeeyahay cadhadu halkaa geysay iyo talaxumadii Muuse, waxaan leeyahay waar isukaan keena, nabad baa ina deeqda. War dhagahaygaasi maqlaan ama dhagahayagaasi maqlaan, haddii aanu nahay waayeelka iyo waxgaradka beelaha Garxajis, waxa ugu weyn oo aan ugu jecelnay nabad. Soomaalidu waxay tidhahdaa colaadii wiil bay dishaaye wiil kuma dhasho. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Maanta haddii Allaha awoodda le ogolaado, anigoo ku hadlaya magaca beelweynta Garxajis oo aan ahay afayoonkooda, haddii aan ahay Suldaan Rooble, insha Allah bidmillaahi kariin, waxaan isdul taagayaa gogashii nabadeed ee madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira uu dhigay degmada Ceerigaabo ee magaala madaxda gobolka Sanaag. Marka hore, war dhagahaygaasi maqlaan ama dhagahayagaasi maqlaan, haddii aanu nahay waayeelka iyo waxgaradka beelaha Garxajis, waxa ugu weyn oo aan ugu jecelnay nabad. Waanu soo dhoweynaynaa baaqaa madaxweynaha ee gogashaa uu dhigay madaxweynuhu, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaana leeyahay madaxweyne, waad mahadsantay, waanu kaala shaqaynaynaa xaaladda gobolka Sanaag. Wax kastoo ay ku kacayso waa kula qabanaynaa, waa kugu garab taaganahay, waanu kaala howlgelaynaa. Intaa markaan halkaa ku dhaafo, waxaan iyagana hambalyeenayaa beesha Warsangeli, waayeelkiisa, salaadiintooda, aqoon-yahankooda ka soo jawaabay baaqii madaxweynaha iyo ee ajiibay gogashii madaxweynuhu Ceergaabo dhigay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, sidii waxgarad yeeli jiray ayaa yeesheen. Waan haddee badankeeda leeyahay arrinkaa ka dhawa aqbasheen, waxa weeyaan waanu idinku ducaynaynaa. Annana waa haddee badankeeda nabaddaa aad diyaarka u tihiin ajiibteen ayaanu diyaar u nahay xagga iyaga beel ahaan, xukuumad ahaanna dee madax meel ka sarreeya la salaaxaa ma jirta. Madaxweynihii ayaa gogashaa dhigay. Warsangeli odayaashiisa iyo cuqaasha iyo salaadiinta ajiibay baaqii madaxweynaha, waa mahadsantiin baanu leenahay, waa mahadsantiin. Waxa weeyaan wanaag baa qaadateen. Soomaalidu waxay tidhahdaa colaadii wiil bay dishaaye wiil kuma dhasho. Markaa dee dalka waxa weeyaan iyo dadka nabadgelyaa dhaqda iyo wanaag. Runtii waa xumaan iyo magaranaysaa dhibaato in labada guri ee isku xiga ee walaalaha ah ee meel wada yaalla ee magaalo wada leh loo kala abtiriyo oo colaad la geliyo. Waxa weeyaan waanu ka damqanaynay idinna haddii badankeeda leeyahay waa idinkaa haddii badankeeda leeyahay wanaaggii aanu doonaynay Ilaahay idin tusay. Ma kala maarmaan dadka Sanaag ku nooli, dadka Ceerigaabo ku nooli ma kala maarmaan. Waa inan iyo abtigii, waa dad meel ku wada dhashay, waa dad haddii badankeeda isku mid ah. In haddii badankeeda leeyahay xumaan la geliyaa wax innaga ina dhaqaya maaha. Inanka Aadan Siciid iyo inanka haddii badankeeda yahay Muuse Ismaaciil Bari ama haddii badankeeda ama Urur Sugay ama Muuse Yoonis iyo inanka Nuux Cumar, Dee kala maarmi maayaan. Ninka u kala abtirinaye, haddee badankeena u kala abtirinaye, waa iska qabanayna insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan arkayay iyagana qolyo Laascaanood ka hadlaya oo leh Warsangeli Suldaan Siciid baa maqan, intii kale halkan ay ku dhantay. Wuxuu yidhi markhaatiga buu yidhi, markhaatiga waadan ka weyni maaliya rasuul baa buu yidhi ninkii odayga ahaa. Waar Warsangeli markuu Suldaan Siciid maqan yahay yaa idinla jooga? Waa albaabka reerka laga gala weeye. Qolada halkaa Laascaanood ka hadlaysa ee haddee badankeeyahay cadhadu halkaa geysay iyo talaxumadii Muuse, waxaan leeyahay waar isukaan keena, nabad baa ina deeqda, nabad baa ina deeqda. Warsangelina ka daaya furfurka ah iyo haddii badankeeyahay magarata docwareenka. Intaasaan iyagana.